Bismillah.
Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Dhammaan khiyaarta isugu timi shirka aad baan u salaamayaa. Shirkan wuxuu daaran yahay, nuxurkiisa haddaan soo koobo, dhalinyarada deegaanka Daarsalaam iyo isboortigeeda halkan lagu dhisayey. Taariikhda ku xusan maanta bisha sagaalaad labadeedana malinay tahay ama saddexdeeda. Deegaanka Daarsalaam wuxuu leeyahay dhalinyaro. Meel dhalinyaro ka jirta ama deegaan ka jiraan isma ka maarmi mayso. Waa dhalinyarada deegaanka Daarsalaam iyo isboortigeeda. Waxaa lagu dhisiyey xubno kala duwan ee dhalinyaradu leedahay, hadday tahay isboorti, haddii yihiin kuwa kaleba. Guddoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Daarsalaam ama deegaanka Daarsalaam, guddoomiyaha waa Cabdiraxmaan Sharmaake Siciid. Guddoomiyaha dhalinyarada isboortiga ee deegaanka Daarsalaam, Cabdiraxmaan Sharmaake Siciid. Guddoomiye ku-xigeenka, Shiine Maxamed, Shiine Mahad Xaashi, Shiine Mahad Xaashi. Afhayeenka iyo khasnajiga dhalinyarada isboortiga ee deegaanka Daarsalaam, Siciid Cabdi Xoosh. Tababaraha xulka, Bishaar Muus Warsame, Bishaar Muus Warsame. Kabtanka xulka waa Cabdiraxmaan Suldaan, Cabdiraxmaan Suldaan. Kabtan ku-xigeenka naadiga ama dhalinyarada waa Guuleed Sharmaake, Guuleed Sharmaake. Shirkan intaasuu daaranaa in lagu dhiso laguna magacaabo nidaamka iyo maamulka dhalinyarada isboortiga ee deegaanka Daarsalaam. Intaasuu koogyahan ugu leeyahay. Wixii kaloo ka tegay ama qalday waxay sixi doona ugaaska Afrika, insha Allah Ilaahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida uu inoo sheegay Doctor Cabdisalaan Sheekh Cabdi, maanta waxaa Daarsalaam lagu magacaabay guddoomiyihii ururka dhalinyarada iyo isboortiga oo loo magacaabay Cabdiraxmaan Sharmaake Siciid. Guddoomiye ku-xigeen waxaa loo magacaabay Shiine Mahad Xaashi. Qasnajiga iyo afhayeenka ururka dhalinyarada isboortiga waxaa loo magacaabay Siciid Cabdixoosh. Sidoo kale tababaraha xulka kubadda cagta Daarsalaam waxaa loo magacaabay Bishaar Muus Warsame. Guddoomiye ku-xigeen waxaa loo magacaabay, waxaan leeyahay, kabtanka waxaa loo magacaabay Cabdiraxmaan Suldaan Cabdirashiid. Ku-xigeenka kabtanka waxaa loo magacaabay Guuleed Sharmaake Siciid. Dhalinyaradu aad bay ugu mahadsan yihiin dhalinyaradana ay iska soo dhex qabteen ayagu oo ay magacaabeen. Run ahaantii waa waxa loo baahan yahay dadku inuu maamul leeyahay. Sidoo kale waxaa meeshan ka dhiman xubnihii isboortiga iyo dhalinyarada, xubno badan baa ka dhiman. Sida hadda ururka dhalinyarada oo kaleeto waxaa ka maqan xubnihiisii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka kolley soo magacaabi doona, ayagoo rag iyo dumarba leh soo magacaabi doonaan insha Allahu. Annaguna waa soo dhaweyneynaa haddaanu nahay cuqaashii iyo waxgaradkii iyo dhalinyaradii cuslaatay intaba, aad baa usoo dhaweyneynaa. Hadde waxaanu leenahay waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waan shirkeennuna wuu inoo xiran yahay, dhalinyaradii dhammaanteedna sidaasay ku mahadsan yihiin. Wabilaahi towfiiq.